Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a Eritrea oo shaacisay dalal xumeynaya xidhiirka kala dhexeeya Soomaaliya. Haddaba maxay yihiin dalalkaasi? Ujeedkuse muxuu yahay? Barnaamijkeena ayaad kaga boganaysaan. Qodobada kale ee wararkeennana waxaa ka mid a ciidanka NISA oo howlgallo cusub culus ka sameeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, iyo sidoo kale warar xasaasiya oo ku saabsan howlgalladaasi ayaad barnaamijkeenna kaga boganaysaan. Senatar Afcadde oo sheegay inuu beeshiisa ka baxaya haddii aysan joojinin dagaalka u dhexeeya isla beeshiisa ee ka socda agagaarka magaalada Cadayle ee gobolka Shabeellada Dhexe, kaasi oo dhowaan halkaasi ka qarxay, iyadoo dhinaca kale dowladda Soomaaliya ay sheegayso in dagaal lagula jiro, haddana arrimihii sida weyn looga digayay ee inay soo laabto dagaal beeleedka ayaa halkaasi ka qarxay. Haddaba faahfaahino dheeraad oo ku saabsan warka ka soo yeedhay senatarkan ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sidoo kale barnaamijkeena kaga boganaysaan. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dheeraad ayaa daawadayaal ku daawanaysaan ee la socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe ta ka iloobin, gambalaalkana furo si aad ula socoto wararkii warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaasi waxay ahayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn. Haatan ayoo faahfaahsan. Ugu horreyn daawadayaal, aan ku bilownaya bayaan ka soo baxay dowladda Eritrea islamarkaasna lagu daabacay wakaaladda wararka ee Shabit ayaa waxaa si gaara looga hadlay xidhiirka diblomaasiyadeed ee haatan ka dhexeeya xukuumadda Asmara iyo sidoo kale Muqdisho. Eritrea ayaa shaaca ka qaatay inay jiraan dalal reer galbeed ah oo suuro xumeynaya xidhiirka labada dal kadib isbeddelkii Soomaaliya ka dhacay 15-kii Mey ee sanadkan, kaasi oo uu ku soo baxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo looga adkaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isagu xidhiir la samaystay dalkaasi Eritrea. Xidhiirkaasi oo dhalay in dowladda Eritrea ay u fidiso kaalmo dhinaca tababarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo halkaasi hadda ay ugu sugan yihiin tiro askar ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed oo si khaasa loogu tababaray dalkaasi Eritrea, qaatayna tababar heer sare ah oo ah midka uu bixiyo dalkaasi midka ugu sarreeya. Bayaanka ayaa sidoo kale lagu sheegay in haatan uu sii xoogaysanayay iskaashiga ka dhexeeya Eritrea iyo Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada amniga, balse uu jiro buuq ay ku fureen xiriirkan qaar ka mid ah dowladaha reer galbeedka, kuwaasi oo ayna shaacinin dowladda Eritrea. Isku xidhnaanta sii kordhaysa ee labada dal, gaar ahaan dhanka difaaca amniga, waxa ay dhalisay guux weyn oo diidmaah oo ka imaanaysa tiro dalal reer galbeed ah, waana munaafiqnimo weyn oo ku qontantay isla weyni, ayaa lagu yidhi warbixinta ka soo baxday dalkaasi Eritrea. Sidoo kale dowladda Eritrea ayaa sheegtay inay abaal u hayso Soomaaliya oo horay u taageertay uguna fidisay taageero dhinaca xilligii ay iska xoreynaysay gumaystaha dalkaasi Itoobiya ee ay ku jirtay halgankii lagu xoreeyay dalkaasi Eritrea. Wada shaqaynta joogtada ah ee labada dal ayaa dhab ahaantii ku qotonta taariikh dheer oo wadajir ah, iyo iyada oo ay Soomaaliya ay ka mid tahay koox yar oo jilayaal ka ahayd taageero ay u fidisay Eritrea halgankii dheeraa ee xorriyadda, ayaa mar kale lagu yidhi bayaanka ka soo baxay dalkaasi Eritrea. Ugu dambeyntii dowladda Eritrea ayaa hoosta ka xariiqday inay iskaashiga labada dal uu sii soconhayo, ayna iska kaashan doonaan amniga, gaar ahaan dagaalka lagula jiro kooxda Shabaab oo haatan loo arko inay halis ku tahay guud ahaan amniga gobolka ama Afrikaba, ayaa lagu yidhi warqadda ama bayaanka ka soo baxay dowladda Eritrea. Labada wadan waxa ay garowsan yihiin in dagaalka argagixisada Soomaaliya lagula jiro uu yahay xasiloonida iyo amniga guud ahaaneed ee gobolka Geeska Afrika oo dhan, ayaa lagu soo gabagabeeyey warbixinta ka soo baxday dowladda Eritrea ee lagu qoray warbaahinta dalkaasi. Waddanka Eritrea ayaa waxaa haatan ku sugan ilaa iyo 5000 oo askari, kuwaasi oo tababaro u jooga dalkaasi oo laba jeer uu booqasho ugu tegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidankan ayaa ah kuwo isugu jira noocyada ka kooban yahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waana ciidan haysta tababar heer sare ah oo ay dalkaasi bixiyo. Eritrea ayaa ka mid ah dalalka Geeska Afrika ku yaala ee dhinaca tababarka ciidanka iyo awoodda militari aada ugu sarreysa marka la fiiriyo tababarka ay haysato ciidanka dalkaasi. Ciidanka Soomaaliya halkaasi ka jooga ayaa isaguna qaatay tababaro aada u adag, kuwaasi oo xirfad dheeriya lagu tababaray. Ciidankan lagu tababaray dalkaasi Eritrea ee Soomaaliya ay leedahay ayaa waxa ay isugu jiraan ciidamo si khaasa loo tababaray, sida ciidanka kumaandooska oo iyagu u adkeysan kara dagaalo dheeri ah oo ay kula galaan kooxda Khawaariijta.
Iyo sidoo kale ciidanka dhulka ee militariga oo isaguna qaatay tababaro nooc aada u sarreeya. Waxaa kaloo qayb ka ah ciidamo si gaara loo tababaray taangiyada iyo hubka culus siday ugu dagaalami lahaayeen. Kuwo kale oo loo tababaray ayaa isaguna qayb ka ah farsamada iyo furfurka hubka culus iyo sidoo kale gawaarida dagaalka. Waxaa kaloo qayb ka ah ciidanka halkaasi joogay ciidanka ee cirka oo iyagana loo tababaray ee ciidamada cirka, kuwaasi oo isugu jira duulayaal iyo sidoo kale farsamo yaqaano dhinaca cilad bixinta diyaaradaha dagaalka. Waxaa kaloo qayb ka ah ciidanka halkaasi jooga ee Soomaaliya loo tababaray ciidanka badda oo iyagana loo tababaray xirfadda dhinaca badda iyo xeebaha ilaalintooda, waana ciidamo takhasus dheeriya haysta. Qayb ka ah sidoo kale ciidamo loo tababaray hogaaminta dagaalka iyo sidoo kale qorsheynta dagaalka jabhadeynta ee lagula jiro kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Ciidankan ayaa ah ciidan heer sare loo tababaray, Soomaaliyana haddii madax maamusha oo hogaamisa oo Soomaaliya sidii loogu xoreyn lahaa ku hogaamisa la helo, ayaa ah ciidan isbeddel ee ka keeni kara dalka Soomaaliya. Horey taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin ayaa qiray in ciidankaasi uu yahay ciidanka ugu awood badnaan doona xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dib u curashada dowladnimada Soomaaliya. Inkasta oo siyaasiyiinta ugu horreeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa dadkii sida xun ciidankan wax uga faafinhayay, haddana waxa uu si babliga u qiray inay yihiin ciidanka rajada dalka Soomaaliya soo celinaysa haddii uu ka dhabaynayo hadalkaasi. Waxauna sidoo kale xusid mudan in muuqaalo qarsoodiya oo uu ku raaligeliyey madaxweynaha dalkaasi Eritrea uu ku qiray inay yihiin rajada koowaad ee bulshada Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale uu ka garaabay inay qalad ahayd ciidamadaasi dacayaadkii uu ka fidinayay xilligaasi. Waxaa kaloo sidoo kale uu mahadcelin ballaaran u sameeyey muuqaalkaasi qarsoodiga ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo kaalin firfircoon ku lahaa ciidankan kana dambeeyey in halkaasi la geeyo. Haddaba dalalka ay Eritrea sheegayso ayaa aan si saacsan uusan u sheegin dalkaasi, balse laakiin waxaa la hubaa inay yihiin dalalka reer galbeedka ee afka u dhifteen qaybo ka mid ah inay Soomaaliya aysan ogolayn in tababar ama ciidan loo dhisaba. Waxaana ka mid ah dalka Ingiriiska, Maraykanka iyo dalal kale oo la halmaala, kuwaasi oo kasoo horjeeda dhismaha ciidan xoogga dalka Soomaaliya oo isagu la wareega amniga guud ee dalka Soomaaliya. Waxayna dalalkaasi ka xun yihiin sida muuqata in ciidan tiradaasi la eg tababarka noocaasi haysta in Soomaaliya loo soo tababaro, waxaana dhibaysa in Soomaaliya laga xoreeyo cadowga dhibaatada ku haya. Haddaba wixii kusoo biira arrintaasi iyo in madaxda Soomaaliyeed ay gartaan danta ummadda Soomaaliyeed, ciidankaasina uusan noqonin ciidan la kala furfuro oo la kala daadiyo oo la burburiyo, waxaynu kusoo gudbin doonaa barnaamijyadeena dambe haddii la helo madax ee ka fikirhaysa mustaqbalka fog ee dalka Soomaaliya iyo in ay Soomaaliya iyadu ay danaheeda, amnigeeda iyo horumarinteeda iyadu la wareegto oo aan loo talinin dalal kale iyo ciidamo shisheeyana aynan gacanta ku haynin amniga dalka Soomaaliya iyo arrimaha dalka Soomaaliyana. Waxaynu ka sugaynaa dowladda uu hoggaanku haya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse laakiin hadda isbeddel dambe oo yimaada lama ogo. Balse laakiin hadda ficilka iyo qaabka ay u dhaqmayso waa kuwo aan ka turjumhaynin waxa ay dadka Soomaaliyeed ay doonayaan ee ah in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lana dhiso, amniga iyo talada dadka Soomaaliyeedna ay ka go'do dadka Soomaaliyeed iyo madax Soomaaliyeed. Haddaba wixii umuurtaasi kusoo biiray waxaan kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeenna. Haatana dhankaasiyo magaalada Muqdisho. Faahfaahinno dheeraada ayaa waxaa laga helhayaa howlgallo qorshaysan oo xalay ay ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, kaasi oo ay fuliyeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee Duufaan ee hay-adda NISA. Ciidankan oo watay gaadiidka dagaalka ayaa waxaa howlgallo ka sameeyeen degmada Helwaa ee gobolka Banaadir, gaar ahaan guryaha ku yaala xaafadda Suuqa Xoolaha ee degmadaasi. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa ay noo xaqiijiyeen in ciidamadu halkaasi ay ka sameeyeen baadhitaano, islamarkaasna ay gudaha u galeen guryaha markii hore laga shakisanaa. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in ciidamada Duufaan ay horay uga kaxaysteen shakhsiyaad lagu tuhunsan yahay inay Al-Shabaab yihiin, kuwaasi oo haatan ay ku socdaan baadhitaano dheeriya. Ilaa hadda ma jirto wax faahfaahin ah oo ka soo baxday dhanka saraakiisha laamaha ammaanka ee Soomaaliya oo ku aadan howlgalladaasi ay ka sameeyeen gudaha magaalada Muqdisho ciidanka Duufaan ee NISA. Maalmihii u dambeeyey ciidamada dowladda, gaar ahaan booliska iyo nabad sugidda, ayaa kordhiyay howlgallada laga sameynayo Muqdisho si looga hortago falalka liddi kuwa amniga. Inkastoo uu taliyaha NISA Mahad Salaad uu amar ku bixiyey in hoos loo dhigo awoodda ciidanka booliska, siiba ciidanka sida gaarka u tababaran ee Haramcad, haddana Waxaa dhinaca kale socda weli howlgalladaasi, taasi oo loo aaminsan yahay inay dhabarjab ku tahay howlgallada ay wadaan ciidanka sida gaarka u tababaran ee loo tababaray ku dagaalanka magaalooyinka iyo sidoo kale ka hortagidda falalka lidiga ku ah amni darrada ee Haramcad. Waa tahay, wixii kusoo biira umuurtaasina waxaan kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeena. Ugu dambeyntii, waxaa gogol la isugu keenay waxgaradka beelihii dhowaan ku dagaalamay aagga degmada Cadayle ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana gogoshaasi maanta la dhigay ka hadlay mas-uuliyiin iyo sidoo kale odayaal dhaqameed. Senator Axmed Maxamed Cali Afcade ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiinta ka hadashay kulankii la isugu keenay waxgaradka beelihii ku dagaalamay, isaga oo wax laga xumaada ku tilmaamay in dadkiisu ay ka dadkii uu isagu ka dhashay ay halkaasi ku dagaalamahayaan iskuna dilahayaan. Senatarka ayaa ku goodiyey in beesha uu ka bixi doono oo dhalasho kale uu ka qaadan doono haddii mar dambe ay dagaalamaan oo ay gogoshaasi ay ku heshiin waayaan, sida uu hadalkiisa u dhigay. Ugaaska iyo imaamka beelaha Mudulood ayaa hormuud ka ahaa abaabulka kulankan la isugu keenay labadii beelood ee walaalaha, kuwaasi oo dhowaan ku dagaalamay, halkaasina dhibaato ay ka soo gaadhay, gaar ahaan deegaanka ama duleedka magaalada Cadayle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waa tahay daawadayaal, dhinaca kale dagaaladan beeleedka ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay nidaamka dowliga iyo sidoo kale xataa dagaalada lagula jiro kooxda argagixisada ay qabiilaysay, taasi oo si weyn looga dayrinhayo in hubka qabiilo gaara la siinayo uu mar dhow dhibaato keenahayo. Waxaana durbo bilowday iska horimaadka beelaha, siiba beelihii uu madaxweynuhu ka soo jeeday ayaa madaxa iskula jira, waana arrinta sida weyn looga dayrinhayay ee ahayd in beelaha hubka dowladda aan loo fasixin. Dhinaca kale, dowladda ayaa iyada ah mas-uul ka ah dalka Soomaaliya xoreyntiisa iyo sidoo kale sugidda amnigiisa, inkasta oo dhinaca shacabka looga baahan yahay la shaqaynta iyo garabsiinta dowladda iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, haddana in dowladdu ay hogaamiso oo hubka iyo xakamayntiisa iyo sidoo kale hormuudka dagaalka ay iyadu noqoto waa kaalinta dowladdu ay lahayd ee looga baahnaa. In bulshada qaab qabiilaysan hubkii dowladda xataa lagu gacan geliyo waa arrimaha hadda loo soo taliishaday cunaqabataynta mar kale dalka Soomaaliya lagu celiyey. Haddaba wuxuu umuurtaas kusoo biiray waxaan kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeenna. Gabagabada iyo gunaanadka ayaan soo gaarnay, adigana daawada qaybta commentiga ayaad fikirka saliimka noogu reebi kartaa. Intaan barnaamijka mid lamid oo xiisana aan ku kulmayno, nabadgelyo.